Wafdi ka socda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honase ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigani ballaaran oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Bakos, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana gegida diyaaradaha si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, salaadiin iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Salaan iyo soo dhoweyni kadib ayaa waxaa howlka nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Jiija, Maxamed Qaasim Cali Waxar, iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Soo dhaweynta wafdigan ballaaran ee wasiir dowlaha warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya uu maanta Kismaayo nagu soo gaaray, anigoo ku hadlayo gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta ee madaxa bannaan ee Jiijo iyo weliba midka gudoomiyaha ururka saxafiyiinta oo hadda Jiijo isagana safar ku maqan, iyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Jubbaland, anoo magacooda ku hadlayo, wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa si kal iyo laabaan kugu soo dhaweynaynaa. Jubbaland marti kama tihi, deegaankaaga baa timid.
Wasiir Bekos ayaan soo dhaweynay. Haddaan macnaha airportka joognaa, waana bixi rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka inuu kelmateen una dhahaa. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow Jubbaland. Waxaan ku leenahay macnaha welcome baan ku leenahay wasiirka. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo annagoo ah dhowr xildhibaan ayaan kusoo dhaweynay in macnaha iyo odayaal. Muxuu wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ayaan kusoo dhaweynay.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay wasiiru dowlaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Bokos, ugu horeyna u mahadceliyey maamulka airportka magaalada Kismaayo, isagoona sidoo kale sheegay in wariyaasha ka howlgala Jubbaland iyo maamulka Jubbalandba ay ka wada hadli doonaan doorka ay ka qaadan karaan doorashooyinka sanadkan dabayaaqadiisa lagu wada in ay ka qabsoonto dalka Soomaaliya. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta booqasho rasmi ah ku imid magaalada Kismaayo, anigoo howl shaqo u imid, arrimo siyaasadeedna u imid. Shaqadaas oo ah in warbaahinta roolka doorkeeda magaalada Jubbaland dhinaca telefishinada iyo raadiyaalka iyo journalistiyaasha iyo warbaahinta guud ahaan inaan aragno howlqabadkooda iyo waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha dowladda dhexe ay ku tari karto dhinaca warbaahinta, khaasatan doorashooyinka soo socda ee lagu qaban doono Jubbaland, doorka ay ka ciyaari doonaan maamul ahaan, warbaahintana doorka ay ka ciyaari doonto inaan ka wada hadalno. Wada hadalkeena waa dhimanya, annaga warbaahinta waa ka wada shiri doonaa howlka a qaban doontaan. Waxyaabo badan oo dowladda dhexe ee Jubbaland ugu talagashay ayaa jira oo dhinaca warbaahinta ah, idaacadaha, raadiyaha ah iyo telefishanka ah. Marka maamulka guud ahaanna waxaan ugu mahad celinayaa sida amniga iyo wanaagga ay maamulka Jubbaland u qabteen. Marka arrintaasi waa arrimaha ugu mahad celinaya maamul ahaan. Madaxdana halka aad joogta, wasiiro iyo mas-uuliyiinna, insha Allah waa is arkaynaa. Idinkana aada idinkugu mahad celinaya. Warkayga waa isu dhimayaan haddii Ilaah yirahdo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.